Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay arrin aada u wanaagsan, qof walba jecel yahay. Arrintaas waxay tahay wanaagga. Haddaba qofkii wanaag sameeyo muxuu helaa adduunya, muxuu ka helaa inta aakhira la gaaro?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah. Waxay ka dhacday magaalo ku taala Texas, Maraykanka. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah nin oo dadka faqiiriinta, homelesska la yidhaaho, ayaa wuxuu soo galay maqaayad. Maqaayadda waxay ka mid tahay maqaayadaha waaweyn ee dadka lacagta le ay galaan. Markuu soo galay, dadkii kulli marka hoosaa loo wada fiiri ninkan. Ninka muxuu meesha kasoo galay? Booskiisa ma ahane. Dadkii shaqaalaha meesha jooga marka mid walba gadaal gadaal uu cararay. Hal gabar waxaa ka ahayn. Gabadhiya ninka u timid, bibtisaamah uu dhoola cadaysay, waxay tiri, "How can I help you? Maxaan kuu qaban karaa? Maxaa u baahan tahay? Miiska fadhiiso." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay cunto." Cuntuu dalbaday. Gabadhi way baxday, waxay u tagtay marka managerkii u tagtay. Managerka wuxuu ku yidhi, "Maqal, ninkaana cuntada u dalboysid, hadduu bixin waayey, ku talagal haddaba jeegaagan ka jaraa." Gabadha way fikirtay, waxay tii, "Ninkan muxuu cuni karaa? Hal wej buu cunaa, $10, $20 ugu badan inta soo maahan, wax dhib ma laha." Ninka odayga meesha fadhiya u tagtay, waxay tiri, "Maxaa rabtaa? Don't worry, lacagtan ha ka walwalin," tiri, "wax allaale waxaa rabtay dalbo, ha ka walwalin." Ninkii wuu farxay, awal mara fi xayaatihi oo saan ibni aadannima lala tacaamulo. Markasta meel kastuu tago horta waa laga soo raacdiin jiray. Qof kasta markuu la hadlayna hoos u fiirin jiray. Gabadhan laakiin way u dhoola cadaysay, "Waxaa rabtay dalbay," tiri. Intaa keliya ma ahane, waxay tiri, "Xisaabtan ha ka walwalin, anigaa bixinay." Ninka wuxuu dalbaday marka caadi ahaan sandwich iyo coffee uu dalbaday. Wixiise markuu dhameeyey wuu baxay. Saanta uu baxay marka wuxuu ka tegay warqad ayuu aga tegay miiska aga tegay. Gabadha way timid, alaabtay rabtay inay qaado, waxay aragtay warqad meesha taallo. Warqadda waxaa ku qoran, "Aad iyo aada u mahadsan tahay, weligii waa markii ugu horreysay aan dareemo ibni aadannimo qof ila dhaqmo, aada u faraxsanahay, dhaxantii haysa xataa way iga tagtay." Warqaddii markay furtayna waxaa ku jirto $100 ku jirto. Naagtii way naxday, indhahay taagtay. Ninka wuu sii baxay, gacanta usii taagay, maca salaam, sidii ku baxay. Lacagtii sidii ku bixisay, intii kale iidii qaadatay. Intaa keliya miya? Maya. Ninka saa sameynaya ma taqaanaa qofkuu yahay? Ninka saa sameynaya waa ninka maqaayadda iska leh. Sababtu waxaas u sameynaya waxay ahayd wuxuu rabay inuu ogaado dadka masaakiinta ah oo homelesska aan wax haysan sidee lala dhaqmaa, iyo shaqaalihiisa say oo la dhaqmaan dadka, ma u kala duwan yihiin mise si kalo. Maalinta dambuu soo noqday, wuu u yeeray, wuxuu yidhi, "Ninkaa shalay saas uu khidmaysa anigu ahaa. Mar koowaad waa mahadsan tahay." Sawirkeedaa la qaaday, joornaalka waxaa lagu soo qoray magaalada kasoo baxaayo. Intaa keliya ma ahan, lacagtiina wuu ugu daray, managerna wuu ka dhigay, meesha dhan iiduu mas-uul laga dhigay, lacagtiina wuu ugu daray. Gabadha aaday u faraxday, waxay tiri, "Ani kuma aqoonin, laakiin waxa ay dhibtay qof ibni aadan oo baahan inaan si xun lala dhaqmo, sidaa darteed ayaan saas kula dhaqmay." Ugu dambeyntii walaale, qisadan waa ujeedaa, waa qiso aada u qiimo badan. Ixsaanka in la sameeyo aada u wanaagsan yahay, diinteennana aad ayay noogu boorisay. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray xataa xayawaanaadka, ibni aadanka maahan, xayawaanaadka inaa ixsaan loo sameeyo, bal ajira lagu helaa. Saxaabada markay weydiiyeen, "Xayawaan haddaan wax siiyo ajir maan ku helaa?" Rasuulku wuxuu yihi, "Wax walboo qalbi qoyan leh, qalbi leh, ajiraa ku helaysaa." Ey ayay qof janno ku gashay ee ixsaan u samaysay, maa baalak marka qof ibni aadan inaa ixsaan u samaysid? Ixsaanka waa arrin aada u wanaagsan. Qisadan fawaa'ideeda waxaan rabaa marka inaad soo qortaan, faa'iido badanaa ku jirto. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.